Ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Duqeyntan waxaa fuliyey diyaarado dagaal, waxaana lala eegtay saldhigyo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeynta ka hor waxaa ka jiray deegaankaasi dagaallo culus oo foolkafool oo u dhexeeya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale koox ka tirsan Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeynta ka hor waxaa dhacay dagaallo saacado badan qaatay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa howlgallo ballaaran ka wada tuulooyin hoos yimaada deegaanka Aboorey si ay gacanta ay ugu dhigaan deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Deegaankan Aboorey ayaa deegaan istraatiiji ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa la sheegay in si gaar ah laga beegsaday godad waaweyn oo ay ku dhumaaleysanayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ay ka samaysteen. Goobaha la duqeeyey ee godadka ay qoteen kooxda Al-Shabaab waxa ay ku yaalaan agagaarka deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa jira in duqeyntan ay muddo saacadaha ka socotay tuulooyin hoostaga deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda wax faahfaahina kama bixin duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 6dii maalin ee lasoo dhaafay oo xiriira gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaankan Aboorey, waxaa ka soconayay dagaallo foolkafool ah oo u dhexeeya ciidamada militaarka Soomaaliya iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen in dagaaladaas horumar ballaaran ay ka sameeyeen, islamarkaana ciidamadu ay qabsadeen tuulooyin, islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana Nuurdi Shardi, halkan waa Dulsar TV, Muqdisho.